Xilli ay soo tarayaan qoysaska naftooda oo qura kala soo cararaya dhibaatooyinka dilka iyo dhaca xaqdarrada ay maleeshiyaadka argagixisada ka geysanayaan meelaha farakutiriska ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug, ayaa waxaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Danab 21aad waxa ay gaarsiiyeen gurmad ay ku caawinayaan qoysaskaasi qaarkood, kuwa soo gaaray deegaano hoostaga Ceeluur iyo Qararo oo ku yaala bariga gobolka Mudug, iyagoo wejiyadoodu ay ka muuqdaan dhibaatooyinka ay kala kulmeen kooxda sharwadayaasha ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Danab 21aad Cabdilcasiis Cabdulaahi Xogolof ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey deeqdan iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ku haysta deegaanadaasi, isagoo sidoo kalena ka dhawaajiyey inay jiraan qorshayaal ku aadan sidii kooxdaasi loo soo afjari lahaa, balse shacabka looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka, una istaagaan la dagaalanka kooxda naflacaariga ee haraadigoodu ku dhuumaalaysanayo dhulka hawdka ee ku dhowdhow degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug.
Raashinkaan arkaysaan oo meesha yaalla oo ciidanku lahaa aan codsan jirna annagu aan nahno dadkii u baahnaa agabka aan haysano inaan u geyno si ay wax u noqoto, iyagana wax ugu noqoto, annagana Ilaahay agtiisa wax noogu noqoto. Waxaan kaloo mahad celinayaa Danab meel kasta ay joogto iyo shaqooyinka ay gacanta ku hayso. Waxaana ku baraarujinayaa inay taageeraan shacabka, hadday tahay xagga amniga iyo hadday tahay xagga taageerada ay waxay u baahan yihiin oo baahida jirta. Ciidanka waxaan ka ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba heel iyo hoob waxaan haysanaa inaan la qaybsano, hadday tahay amni inaan la qaybsano amnigooda, hadday tahay waxaan haysano annagu aan xaq u leenahay inaan la.
Qaar ka mida qoysaskii deeqda la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey, iyagoona xusay inay tahay markii horreysay ay arkaan ciidan bulshadooda la qaybsanaya dhibaatada haysata.
Mar labaad waxaan mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan arki jirnay ciidan wax qaata oo wax la siiyo ama wax dhaca, ma aan arki jirin. Annaga kolley dadka anigu wixii aniga iga yaryar dowladba ma soo arag, wixii aniga igu sinan baa dowladda soo arka Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey adduunka Soomaaliya wixii soo maray waxay ahaayeen wax wax qaata arki jirnay mooye, wax wax bixiya ma aan arki jirin. Marka sahayda yartaa oo waxaa la yidhi ammaan lama dhudhumiyaa la yidhi, waxa ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan, qofka haddii wax yar kuu keeno wax badan kuu keeni lahaa. Marka wax yarkaa noo keenay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waanu mahad celinaynaa. Ilaahay baana ku mahadsan, ayagana waan uga mahad celinay bini'aadnimadooda. Waxaan leenahay marka waddanka amnigiisa iyo baahiyaha ka jira way fara badan yihiin, nala wadaaga oo waxa weeye xoogga dalka Soomaaliya sida isugu magacaawdeen xoogga dalka Soomaaliya gaalkacyaha ahaanin ee xoogga dalka Soomaaliya gobollada dhexe dhan noqdaan.
Oo raashinka ay ugu keeneen oo hoo ay xilli kastaba ay la taagan yihiin baan ugu mahad celinay. Waxaan ka rajaynaynaa inay kaalmahaas sii wadaan oo nabadgelyada.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.